Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, isagoo ku hadlaya magaciisa, ka dowladda, ka shacabka Jamhuuriyadda Somaliland, waxa uu dhambaal tacsi ah u dirayaa waayeelka, waxgaradka, aqoon-yahanka, qoyska, ehlada, qaraabada, asxaabta, shacabka Somaliland iyo guud ahaanba shacabka Somaliland ee uu ka baxay Allah u naxariistay marxuum Maxamed Cali Shire oo ku geeriyooday maanta oo taariikhdu ay tahay 26-ka bisha Abriil 2021 caasimadda Somaliland ee Hargeysa. Waxaanu madaxweynuhu marxuumka ku sifeeyey siyaasi ruug cadaaya oo ka baxay dalka iyo dadka, door muhiimana ka soo qaatay nabadeyntii shacabka ku wada dhaqan Jamhuuriyadda Somaliland iyo dibudhiskii dalka. Waxaanu marxuumku ka mid ahaa shantii golaha sare ee dowladdii duntay ee laysu odhan jiray Soomaaliya. Waxaanu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, alla uga baryayaa marxuumka inuu naxariistii janno ka waraabiyo, waxgaradka, waayeelka, aqoon-yahanka, qoyska, ehelada, qaraabada, asxaabta iyo guud ahaan shacabka Somaliland uu ka baxayna samar iyo iimaan ka siiyo. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.